Yimaada inaad markaad nin reer Sheekh Isxaaqa tahay, nabadunbaa lala qaataa, ila isba waa u baahan yihiin. Hadduu colaad kuugu yimaadana, waxaa lala qaataa uun colaad dhebel unbaa lala qaataa oo la yidhahdaa taydu waaba dhebelba, naclaabaha ku yaale, taydu aniga waaba dhebelba, dhebelba weeye. Intoo Ingiriisi lagu hadlo, you don't about the well is multi 40 line one is the bind, the bind is the near the house. Eeg, anigu raggan soo gaaray raggaasay haay may ahayn kuwa dumarka ka dhex calacalaya ee u fiirsanaya in adeerkoodoo meel ka hadlay 12-ka xalay, niman meel ka hadlay oo Garxaad sabaad hadalaysa wiigga baad hadalhaynaysaa. Maxaa kuwa nabadda qaatay? Maxaa war annaga hana eegina, nabadaad sheegaysaa, colaadana waanu naqaanaa. Nabadda iyo colaadaba waa la yaqaanaa. Nabadda iyo colaadaba waxay tahay baan bartanaan ku haynaa. Nabadda iyo colaadda sheegayso, raganimadaadu waxay haddaba ku jirtaa oo ay dadnimadaadu ku jirtaa. Wuxuu yidhi ninkii jire, markay iigu daran tahay ninku diirsanaanahay, duca iyo habaar iyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawlahaysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga durug. Eeg, haddaanad nabaddana qaadan garanayn, colaadana qaadan garanayn, ood cidlow ka qayso, waa dhibaato. War ninka markaysaysaan ee nin reer Sheekh Isxaaqa tahay, ee aad Ilaahay ninkaa dhigay, ee aad nin raga tahay, shibintoo la yidhahda labaad la yidhahdo, war maxaad qaadatay? Hooyadaa baajuunta ka wase colaad, tayduna waa dhebel ay waygu dhaa. Deetana hawshaadu baa la qabsadaa. Waar maxaad qaadatay? Eyo waygu dhalaa. Nabad anna waan qaatay. Labadaa wax ka dhaxeeyoon anigu ku hayo ninka reer Sheekh Isxaaqow dee ma garanayo. Waxa kaleed ka shaqaysaana niikis weeyi, waxa kale eed dhurtaana waxa weeyaan doqoniimo, waxa kaleed dhurtaana waxa weeyaan dhaandhaannimo. Ninka bal annaga markaa la liqaya ee adiga ku liqayo nin reer Sheekh Isxaaqa, diyaaradaana liqi waayey oonu soo joogin, dooyaanna liqi waayey oonu soo joogin, dowladaanna liqi waayey oonu soo joogin, balaayoo dhan baan na liqi weyday oonu ku nidhi noolow intoonu dalna ku xoraynay. Markaasuunbaad meel yar intay wax ka dhacaan ayuunbaad hayaay dubaay maxaad la qaylinaysaa? Maa sidii raggii reer Sheekh Isxaaq intoo shirtaanu nabad iyo colaad mid u qaadataan, hadday bari tahay hadday galbeed tahayba. Intay kala dusaysay hadba diinta wuxuu yidhi, intay kala dusaysay dugsi kala fadhidabay kolba taa haysaayo duqo weeye sheekadu. Intaad adigu leedahay ninka ku xume, aad leedahay in adeerkaa ku xume, eed Rashiid Maxamed Jaambir aada hayso ee aad ku soo celcelinayso Rashiid Maxamed Jaambir ayaa ciidanna geliyey. Rashiid Maxamed Jaambir ma wuxuu watay? Rashiid Maxamed Jaambir ma jananka ciidamada booliska in wuxuu ahaa baashi? Waa xumaan waxaasi. Taladaan idin siinaya, haddaad ragtiin oo dagaal taqaanaan oo raggii ragga ahaatiin oo gobonnimada taqaanaan oo dunida wax ka taqaanaan oo dee aad tihiin, haddaa biibiilayaal hablaha istusa tihiinna, dee nagala taga naaga. Hablaha waa hablahaygii, waxba isma tusnayn. Taladanu kuu sheegaynuunbaa nin reer Sheekh Isxaaq qaataatay. Ninka Ceerigaaba joogow, ninku soo colaadku hadduu kula qaatay, colaadu la qaado, weliba mid dhebele la qaado. Midna reer Sheekh Isxaaq ahayn, mid dhebele la qaado. Waxaad ku tiraahdaa soo jiidh wanaagga, jeeniga ku soo qaad ama ooda soo jebi, dhaxaan bale u joogay jar. Haddaad is leedahay xidid jiidataanahay, jiilaalku ima karo iyo jiil caddaandigu. Anuu tii raggii hore kaa doonayaa, dii Isaaq ahaan jiray, dii kaama doonayo nin nin ku maqan, kaama doonayo reer reer ku maqan, kaama doonayo nin Habar Jeclo ka xanaaqaya, kaama doonayo mid Garxajis u fiirsanaya, kaama doonayo mid Habarawla u fiirsanaya 24-ka saacdo, kaama doonayo mid Arab u fiirsanaya, dee kaama doonayo mid Rashiid Maxamed Jaabir u fiirsanaya. Meel baad soo taagaysaa sad Rashiid Maxamed Jaabir baa nabad ku baaqay. Nabad baad sheegaysaaye, wuxuu doono ku baaqaya. Talo jimcaha wanaagsan waxaa idinku soo goynayaa adduunka Ilaahay, dunida dhan, Ruushka iyo Maraykanka, Jarmalka iyo Talyaaniga, Ingiriiska iyo in adduunka, Ustri iyo Jarmalku, adduunyada caalamku meel kastoo la joogaba xuduud bay leeyihin.
Meel kastoo la joogana waxbay wada leeyihiin. Dabeetana labun bay ku wada joogaan: nabad iyo colaad, nabad iyo colaad. Waa labadaas shay un, labadaas shay un baa lagu wada joogaa, shay kale laguma wada joogo. Haddaba ninka shidaysa anigu waan garanaya, ninka jabayana anigu waan garanaya. Bal hadda eeg, wax badan baa laiga soo jooga. Horta gurigaa Ceerigaabo ay ku jabayaan, Daaroodka sheegaysa iyo Hartiga sheegaysaaba way ku jabayaan. Anaa ku yidhi taa, anaa ku yidhi hadduu ninku ladnaanta xejin waayo, uu gobonnimada xejin waayo, oo nabadda uu xejin waayo, oo dabeetana faataabakdu badato, uu dabeetana doobiyo, uu dabeetana baryaha qaar intuu dowlad wax ka helo dowlad, uu dabeetana dowladda xejin waayo, lacabdi bilaahi Ceerigaabo waa bartay ku jabaye. Hartigad sheegaysaaba weligaa waxba hay weydiin, weligaana hay soo doonan, weligaana su-aal hay weydiin. Nin Soomaaliya baanay anugu, nin reer Somaliland baanay, nin reer Sheekh Isxaaqa baanay, nin Garxajsa baanay, nin Ciidagalaa baanay. Waxa igu wallaahiyo waxyi iguma soo dego, waxna imama seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Haddaan anigu ku garan waayo waan ku caaya, waxaa ku oranaya tag nacalla tii ku dhashay iyo hooyada iyo baajuuntaadaba ku yaalle. Laakiin lagama yaabo inaan gaf kuula imaado. Haddaan si ku garan waayo kuuma hambayn maayoba, bakeerigaasa nagada kaaga dhufanaya abaanu tag hooyada afka hoose turubkaanu kaa ciyaarnay, naga tag aanu turubka kaa ciyaarnay. Maxaan haddaba uga socdaa ragga Ceerigaaba jooga reer Sheekh Isxaaqo? Colaantu idinka idinku xidhantay, idinkaana ka taliya Ceerigaabo, idinkaana jooga Ceerigaabo. Aniga waxaad iiga baahataa eed iiga baahataa waa gurmad, waxaad iiga baahataa waa gurmad. Ninka Garxadse joogo, ninka Habar Jeclo joogo, aniga xaq waxaad iigu leedahay gurmad. Colaadeeda waa marka reer ka hadlaya anugu dowladaha bartaa iga dhig, anigu dowladdan ummad baa leh. Waa marka reer Sheekh Isxaaq ka hadlaayo een kula hadlaya adigoo Ceerigaaba jooga oo ah nin Garxajsa oo ah nin Habar Jecla ah, idinkoo isku duuban colaadaa taalla halkaa ah, nabaddeedana idinkaa leh, huristeedana idinkaa leh, go'aankeedana idinkaa leh. Ragga halkaa jooga ee aad leedihiin colaad bay qaateen la leeyihi ama maqanayna leeyihi colaad bay qaateen, afarteed qaata, afarteed eeg, sow colaad may qaadan. Waxaad qaadataa dhebelkeed iyadoo dhebela qaada Muuse Ismaaciilow. Ninka laga badiyaanu aragna markaas. Nabad hadday qaataana nabadda qaado, colaad hadday qaataana tobankeed qaado, tobankeed. Annagaa ku tusi doonno iyagoo jabay, annagaa ku tusi doonno iyagoo riiqmay, annagaa ku tusi doonno iyadoo Ilaahay laynayo, annagaa ku tusi doonno iyagoo nimcada xejin waaye, annagaa ku tusi doonno iyagoo Ilaahay kibirka ka jebinayo, annagaa ku tusina iyagoo meel walba Gooja Cadde moodaya, annagaa ku tusi doonno iyagoo waxaa la yidhi shimbir baa maalin guulaysay, nin baa indhala'aa baa layidhi, nin baa indhala'aa baa layidhi, indhala'aa dem. Dabeetana wuu indhabeelo, markuu sii indhabeelayey ayuu qooley qooley buu arkay baa layidhi, qooley. Markaasuu qoolaydii yidhi, qoolaydii. Markaasaa gaari baa meel maraya, waar waxaasi waa maxay? Markaasuunbuu yidhaa baa layidhi, oo qooley ma leegyihin? Imankaynamada halkaa joogay Harti gebigood waxay ku indhabeereen Gooja Caddoo kale mate maye maaha, waa Ceere Gaabo. Gooja Caddoo kale mate maye maaha. Iyo ciidankii nimankii saraakiisha jabiyeene aad la dagaalamaysay ee waxa kuuri ina Kaahinaya Muuse Bixi iyobaan kuuri ina Cabaashi maaha. Tani waa mid beeleed wey, tani waa mid beeleed, maaha tii wataa dowladdii Somaliland. Tani laakiin waa tu beeleedo, waa mid reer Sheekh Isxaaqo, waa mid Habar Jeclaya Garxajis. Dabeetana hadday kaaga dhigto Gooja Cadde sidiisii ayaan wada yeelayaa, oo ma Ilaahay baad ka soo fasaqaatay marka Gooja Cadde sidiisii wada yeelaysa? Adugu ma Ilaahay baad fasax ka soo qaadatay markaad Gooja Cadde sidiisii wada yeelayso? Maya, soo soco. Anaa ku yidhi haddabe, anaa haddaba kuuriyo kule maanta, wallaahi Ilaahayna wuu ku hayaa, reer Ceerigaabana way ku hayaa. Haddaad nabadaada qaadan weydo aday kuu danta, anag iyaga umamadan haba.
Iyaga umamadan ahaoo gurigoodii bay joogaan, nabadna way raadinayaan. Kuwa odayaashu mar walba hadlaya, qaar Isaaqoo mar walba hadlaya, maaragteen, waar nabadda waa midhka wax lagu dilaba. Dadkuse ma yaqaanaan. Dadkuse weligay nin nabad ku dhawaaqay ma diidin, mana caayin. Kaa ku dhawaaqay nabadda miyaad baqanaysaa? May wallaahi, waxbuu ogaya, ma baqanayeen. Nabaddana waxbuu ka yaqaanaa, colaaddana waxbuu ka yaqaanaa. Wallaahi nabaddana waxbuu ka yaqaanaa, nacalaa aabbaheed ku yaale. In colaaddana waxbuu ka yaqaanaa ninkaa nabadda ku baaqa. Wallaahi alcadiim, markay faraha ka baxdana wuxuu yidhaha jinsiyadda aabbaheed wasto. May inan keligii ka soo hadha dunida oo reer Caynaashiin, may inan keliya, may mid kaloo Habar Jeclayna soo hadho, iyo anigu iyo hooyadii, buu yidhaahdaa. Ku soco, waa laba hablood, inan Habar Jeclaa iyo inan reer Caynaashaa may ka soo hadhaba, ayuu yidhaahdaa. Ninka nabadda yaqaan, colaadana yaqaana. Intaa kuwaasi leeyihin waar nabadda, kuwa meelaha kale waar nabadda, waar nabadda. Rabbi kabca, waa qaar colaadana wax ka yaqaan, nabaddana wax ka yaqaan. Dadkuse way la yaabaan, waa dunia akhrisay. Waxaas haddaba kuu sheegaya ninka Ceerigaaba joogo, reer Sheekh Isxaaqow, hadduu ninkaa wada degtaan ee aad leedii aan wada deganaano, ee aad leedii aan wada joogno, ee aad leedii gurigaaga joog, ee aad leedii nabadaan ku wada baaqno, hadduu diido afar dhebelkeed qaado. Hadduu colaad ku dhawaaqo afar afar colaadood qaado. Isagu soo kuma dhawaaqin colaad, 420 kelmadood ku dhawaaqba: colaad, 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 nacalaabaheed ku yaal, nacalaabaheed ku yaal, ha socoto, ha socoto, ha socoto, ha la dhinto, ha la dhinto, ha la dhinto, ha la madho, ha la madho, ha la madho, ha la hoogo, ha la hoogo, ha la hoogo, ha la jabo, ha la jabo, ha la jabo. Sida laysku dilayo ceedceeddu halkaa ka soo baxdaba. Dabeedna laba Dhulbahanti yoomalqiyaamaha sheegaanba ol ceedceeddi galbeed bay ka soo baxday xaggii Isaaq. Alla waa yoomalqiyaame, alla waa yoomalqiyaame, yuu joogsaninba. Hadraan waa laga hayaa. Marka hore sariir raadi, marka hore sariir raadi buu ku yidhi. Hadda saanta qodax maaha, waa Hadraawi, Ilaah ku naxariiso. Marka hore sariir raadi buu ku yidhi. Sariir waa la iska raadiyaa. Haddaad weydo sariirta, hadda furaashku qodax maaha. Haddaad weydo furaashka, hadda saantu qodax maaha. Haddaad saanta weydo, hadda cawskogolku qodax maaha. Haddaad cawskogolka weydo, hadda dhulkood iskaba dhigataa ardaa adoo jabhada, ceeb maaha. Ilaahu ku naxariiso. Marka hore nabad raadi. Hadday diiddo colaadda lafteeda raadidii. Haddii markaa ninka iska soo hor jeedaan uu nabad kuu keenana, nabaddaa la qaataa. Haddii uu nabad, hadduu colaad keenana, 170,000 oo jeer baa colaadda la qaata. Hadalkana lama badiyo. Hadalka kiisa badani ma fiicna, kiisa qayladii ma fiicna, kiisa qarmuun baa laga qaadaa. Waar maxaad tirahdeen? Waa inoo colaad, waa inoo colaad. Sabarada aabbaha nacalafi inoo colaado weeye. Markaa walaalaya, waxaa kaga baxaya waa jimce iyo dembigeennana Allaha dhaafo, kii waalidiinteennana Allaha dhaafo, khayrkana Allahayna waafajiyo. Laakiin nimankiina meelaha ka hadlaya ee aad moodayna iyagu isku jeedjeedaana Isaaq ee meelaha mid ka hadlay dabagelaya uun, doqon weeye taasiyo, waxna kuma tarto, ninna waa iska daba gashaa uun. Laakiin annagu waxaanu ku leenahay, annagoo sida ragga kuula hadlayna, Ilaahay kalaamkana baray, colaadda Ilaahayna baray, nabadda Ilaahayna baray, jacaylka Ilaahayna baray, dadnimada Ilaahayna baray, 70,000 oo awow aanu ka tirsanno gobonnimadaad sheegaysaba. Markay diiddo gobonnimadana, gunnimada ka tirsannaba waxaanu doono. Hadday diiddo wanaagga, gunta loomama boodo. Sow kabtayda ma aqaamo. Waxaanu kuu sheegaynaa marka daba nin Isaaqa tahay, adigoon hadal badin. Ninkani nin cididisho maaha. Diyaar waanu kuu soo maamaano. Waxaanu kudhihi dowlado dhan oo diyaarado wata, dowlado dhan oo maraakiib wata ayaanu ka qaadnay, dowlado dhan oo maxaya baanu ka qaadnay. Lama faano, dadka uma faano, buuq iyo taariikhda been lagama sheego. Waa dowlado dhan. Adna reer baad sheegaysaa, reer, adna reeraad sheegaysaa, reero. Waxaanu haddaba kuu sheegayna kuwa Ceerigaaba joogowna nabadda iyo colaadda kuway qaataan balla qaata. Hadalka badanna joojiya, hubkaagiyo heesahaagana faraska saar.
Walaal, maxaa tihi colaad? Waa kane hoo. Haye, adoo heesaystay. Hadduu nabad keenana nabaddaana la qaata, wax kale ma jiro. Annagaana ku tusi doona iyadoo nin waliba uu baryayo nabadda, annagaa ku tusi. Marka kuwa halkaa ka soo qaylinaya colaad baanu qaadan iyo kuwa halkaa Soomaaliyada ka soo qaylinaya colaad baanu doonayna, waxaad ka hesho waxba ha naga siin. Nacalaa aabaheed ku yaalle. Waxaad ka hesho waxba ha naga siin. Wax allayaala waxaad naga siisaa iyo jiri, wax allayaala waxaad iskula hadhaanaya jiri, wax allayaala waxaad noola hadhaanaya jiri. Haddaadna riixdo iyo haddaad naga adagtay iyo haddaadna qaadayso iyo hadduu guryo baayaan iyo hadday hooyo goblamayso, welcome, how are you, fine, smart 49. Si annagu waxaan idinku baaqaynaa nabadda macaan. Nabaddu geeskoo dhan bay u macaantay. Nabaddu waxaa la yidhi saddex nabar sheeg. Gabadh fariida bay laba nin u yimaadeen. Laba nin baa u yimi. Waxay tidhi, saddex maamaahood baan idin weydiinayaa, saddexdaa maamaahood.